Xabad cawo madow aan qalqala aan naxay, xala ma hurdin, hamii hore ma hurdin, 9 saaca habeenimo xabad laygu game, meela aada waa aqaan waaye. Guri haddaana kiraysan karin, gurigan intaan ka aadahay, xoog ha lay sheegta, ha laygu duugaa er qolkan maxaan ha laygu duugaa. Inaan dhulkayga ku dhinto aan u diyaar u ahay oo laygu duugo, in xoogaata dhulkooda ganacsata laga gato, anakana banaanka nala geeyo, oo dad nin lacag la dabaq ka kiraysan karo oo maa oo dhisan karo oo lacag haysto laga dhisto, ee anakana banaanka noola bixiyo, dan ma ahan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka socota burburin aad u xoogan oo ay sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan dadkii ku noolaa xaafadani ayaa rartay alaabtooda, iyadoo sidoo kale ay faqsanayaan jiingadihii halkan ku yaalay. Balse waxaa xusud mudan in xaafadan ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aanan awoodin goob kale oo ay ugu guuraan, islamarkaana ay degaan guri ijaar ah. Qaarkood oo la hadlay Himilo Soomaali TV ayaa sheegay in gurigoodii ay ku dhiman karaan oo keliya aysan haysanin meel kale oo ay u hooydaan, ayna ka dalbanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku soo caawiso in gurigooda ay u dhaafto ama in ay dib u dejin ay u sameyso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan deganaa degmada Yaaqshiid, waa ku dhashtay, habartay adoogee isku arooseen, waa ku ilmo dhalay. Gurigaygii oon deganaay oon ku noolaay oo qabarasho oo saan u yaal muu jeedaa aa layga dunshay. Waxaan haysta ma leho. Waxaa lay dhaha amba baasakeen amba xeeheedeeti ganacsataa gadataa lay dhahoyaa. Wax gatana ma helo, waxaan ku guura ma haysto. Xala mahaanaan ku hoyday, cidna iima maqno, ceel iima qodno. Wiil walaalkeeyo oo xoogaha ayta oo jiran oo xanuunsan oo dhaqantoosi ku xiran oo hadda dhaqantoosin muslim iga geeya dirisa aan xoogaha ayta aan hadda layga wada. Ilmahaygina xoogaha ayta mahaanay rog hadda cid iga xaraysatay, ay dhaheen anakaa kugu heeheeno. Waxaan guri ku kiraysta ma haysto, ma fahantay? Dhulkaygina waa layga boobowa, meela aadana ma aqaano, mahaan ku noolahayna ma aqaan. Muslim dirisa oo xaafadda degan aqaanta badar gacanta ii soo saari jiray, asay dhihi jiray cawada nuskiiladan baastaa karso amba nuskiiladan bariisa. Haddana diriska oo ku yaqiina oo kuu gargaaraya oo qur-aanku saaraya haddii lagaa wado oo meelka meela aadaadna aqaanin oo maxay ahayd, Xamar guri walba waa kiro, lacagaa la iska rabaa, lacagna ma haysto, meela aadana ma aqaan, saan waxyeelana ma aqaan, xoogii awoodaa laga sheegtay, garabna ma haysto. Dowladda waxaan ka codsanaa inay iisoo gurmato oo masaakiinaa nahay oo dad masaakiinoo Tookidaan ka buuxdo xaafadaana degan acawo dabshida kanoo diris aan nahay oo cambuuladooda gabay aa Tookii ka buuxo, in loo naxariisto, anaka noo naxariisto. Muslimiinaa nahay, shacabka loo daneeyo, dadka wax loo qabto. Anaka haddii dhulkeen noola cabiraayo oo wax xeeheed iscaa noola sameeyhaayo oo nala caawihaayo oo jid noola bixihaayo oo waxaan ku intaanaan igula naxariistahay, gurigiina ku noolaada nala dhahayo oo dhulka jid waxa qabta xataa nagala qaato, diidi mayno, waa ogolnahay. Laakiinse dhulkaaga oo ku noolee oo ku hoyeysa haddaa laguu cirka laguu geeyo oo xabad cawo madow aan qalqala aan naxay, xala ma hurdin, hamii hore ma hurdin, 9 saaca habeenimo xabad laygu game, meela aada waa aqaan waaye, ma fahantay? Ciri dhul meela aada ma taqaan yaa, qofna meel igama rabto. Muslimka waxaan ka codsanaa iyo dowladda ka codsanaa inay inoo gargaaraan. Muslimiinaa nahay, muslimiin dad jiirnaxaa nahay. Xoogaha in garab la siiyaa la rabaa, in xoogaha dhulkooda ganacsata laga gato, anakana banaanka nala geeyo oo dad nin lacag la dabaq ka kiraysan karo oo maa oo dhisan karo oo lacag haysto laga dhisto, ee anakana banaanka noola bixiyo, dan ma ahan. Muslinaa nahay, adduunyada waa laga tagaa, aan qiraa la aadaa. Mahan habartay adoogaya ku dhinteen, intaasoo sanaan deganahay, anaa la igu dhalay, ilmaheyga ilma ku dhaleen, meelaan aadana ma aqaano, meelaan ka baxana ma aqaano. Waxaa la iska rabaa inaan ganacsatada dhulka muslimka oo boobayso inay naxariistaan ee wax noo qabtaan, ee intayna caawi lahaayeen, ee gurina sii lahaayeen, ee wax noo dhisi lahaayeen, ee beriga xeeheedeeti maskiin yaa qadowha xaafadda dhihi lahaayeen, inay xoogahaata xoolahooda boobaan ee anaka banaanka noola dhigo. Wujid ma ahan, waddo ma ahan. Ilaahay ka cabsada, waddo diidi mayno, meel jida loo baxo meed laga baxsado xoogaha waddo xatar diidi mayno. Halahanaa ku soo gaarta ruucan ee lamadan qol ku hooyo xatar diidi maayo, laakse banaankaa kuu bixihaa dan ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada waa laga tagaa. Qof xanuunsanaan ahay, muslim dirisa oo xaafadda degan waa idaawo doonaane. Aan dhihi jiray macalimow kaala qur'aan isaan yaa, macalinkii waa la waday, anigana meelaan aada ma aqaano, xalag mahana ku hoyda.
Haddii la rabo halay dardaraa iri, ka tarbiilka haddoo rabo halay duugaa iri. Musliminaa dhaheen saas nolol ma aha. Waxaan meelaan ka aada ma aqaan. Guri haddaana kiraysan karin, gurigan intaan ka aadahay xoog halay sheegta, halaygu duugaa iri qolkan. Maxaan halaygu duugaa iri? Meelaan aado oo ii banaana ma laho. Ma garatay? Inaan dhulkayga ku dhinto aan u diyaar u ahay oo laygu duugo amba wax laga qabto, muslimnimo iyo jiiraannimo wax laygu qabto. Ma faham?
Waxaan ahay hooyo waayeele, gurigay waa la jabshay, 70 sanaan jiraa, indhayo idima melihi, gurigii waa layga jibiya, meelaan aadana ma aqaan, halkan keligii qabow ahaay. Waxaan rabaa dowladayda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, naftan inay ii gargaaraan oy dhulkayga ii siiyaan oy ii gargaaraan oo Ilaahay cafiye aad ii macintiin oo waayeelaan ee dhulkayga ii cabirtiin amba iiga taaliin ood ii soo gargaartiin aan rabaa anugu.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.